نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad bay ugu mahadsan yihiin wasiirkeennu, aad bay ugu mahadsan tahay dowladdeennan cusubi inay u aqoonsato ama meelaha ugu horreeya wax ka qabanayso inuu noqdo daroogooyinku. Daroogooyinku runtii waa masiibo culus. Mid ka mida dadkii aadka u isticmaali jiray ayaa iska joojiyey. Wuxuu ku soo gebagabeeyey, wuxuu hoos u dhigayaa noloshaadibuu khadka ka saaraya. Siduu uga saaraya? Waxa weye ruuxaasi xirfad ma yeelanaya. Hadduu xitaa xirfad lahaan, ama macallin ahaado ama dhaktar ahaado ama injineer ahaadee, ma aha wax sii jiraya. Macnaha injineernimadiisii wax kama jiraan. Wuxuu noqonayaa ruux drop out oo nolosha ka dhacay. Waxaa kaloo khadka ka saaraya inaad guur iyo reer samaysa iyo mustaqbal intaba waxa weeye mushkilad ayuu ku yahay daroogooyinku. Waxaa kaloo ku mid yihiin performancekaagii ama sidii aad shaqada u shaqayn lahayd. Waxaa laga yaabaa haddii aad 8 saacadood loogu talagalay inaad shaqayso, inaad nuskeed ka shaqayso, waayo mar waxa weye waa daalan tahay, mar waxaa maskaxdaadii ku qufulan, waxaad u baahan tahay inaad mar labaad jaad doonato oo isdiiriso. Waxaas runtii waxay keenaysaa in xitaa waxqabadkaagii uu hoos u dhaco. Waxa kaloo aada hoos u dhigaya potentialkaagii, awood inaad wax qaban karto, inaad aada u shaqayn karto, inaad maxaa dhacday imika maanta dadkeena aadka u isticmaalaya shaqa marka loo diro saacad waxay kulamaya waa nus saace, waxay kulamaya waa qadar. Waxaa laga yaabaa 8dii saacadood inuu 4 saacadood ka soo reebo. Sababtuna waxa weeye uu daroogeysan yahay. Taasina waxay hoos u dhigtay awooddiisii ama potentialkiisii. Waxaa kaloo qaadku halis ku yahay bay yidhahdeen qolooyinkaasi joojiyey dreamskaaga inaad wax ku riyoto, dhakhtar noqo, injineer noqo, professor noqo, mechanic noqo, waxaasoo dhanna meesha ayuu ka saaraya. Waxaa kaloo ku saaraya ambition, damac. Maxaa adigu mas-uulkaa noqo, halkaa kaalay, waxa weeye adigu wax waad maamuli kartaa, adigu waxaan waad samayn kartaa, inaad xitaa damac yeelato wuu ka saaraya. Marka taasna runtii waa mushkilaha weyn. Marka sida aynu runtii in loo wada guntado oo wax laga wada qabtaana waa muhiim. Waynu haynaa masalan iminka shiraan ka qayb galo ka dhacaya waddanka Turkiga, waxa ahaa drug addiction. Waxa kaloo imika lasoo raaciya technology addiction. Maaha jaadka oo keli ah, xitaa technolojiyadii ayaa waxay noqotay addiction. Waxay dhaha waxaasoo dhanna xitaa waxay kaa leexinayaan inaad dantii aad adduunkan ku lahayd, ama reer yeelo ama mustaqbal yeelo ama wax dhisoo dhan, meesha way ka saarayaan. Marka taasi runtii waa waxaan leenahay masalan shirka aanu ka qayb galay oo lagu qabtay magaalo la yidhaha Antalya oo Turkiga ku taala, waxa oo daroogooyinka lagaga hadlayay, waxay soo bandhigayeen waayo aragnimo 100 sano ah. 100kii sano waxaa loo yaqaanaa bisha cagaarka. Inagu bisha cas baynu naqaanay, laakiin iyaga waxaa la yidhaha qolada la dagaalanta daroogooyinka bisha cagaaran. Waxay sameeyeen istaraatiijiyad 5 sana, waxay sameeyeen documentationkii. Waxaa masalan iyagu waxyaabaha isqaabka ay howlgalan waxaa ka mid ah in iskuulladii oo kale laga howlgalo, masaajidada laga howlgalo, meeli goobihii bulshada laga wada howlgalo. Waxaanay sameeyeen dadka goobaha ka shaqeeya qaar ka mid a ayaa la tababaraya, taa istaraatiijiyadii ku dhaqaan. Dabeetana dadkaasaa shaqada qabanaya. Waxaa laga yaabaa maalin kastoo caynkaasa laysla qaatay in barnaamijkaasi laga fuliyo. Marka wasaaraddeena iyo dowladdeena waxaynu usoo jeedinaynaa in la dhigo, waxay noogu wanaagsan inta la isu yimaado in la dhigo istaraatiijiyada 5ta sane ee soo socda sidee wax looga qabanaya. Meelo kala duwan baa laga qabanaya. Waxa masalan xilligii uu soo gelayey, qaabkii loo isticmaalayay, saacadihii shaqada imika la korreeyo. Runtii iyaduna fursad aad u wanaagsan oo in badan oo hore u yaaci jirtay laga yaaba inay siijiso. Waxaan leeyahay runtii waa fursad wanaagsan. Haddaan usoo noqdo xagga xaaladda caafimaad, caafimaadku runtii waxaa la yidhaha maanta marka caafimaad laga hadlayo ee weliba wax bini aadan cunaya, ha noqdo cunto, ha noqoto biyo, ha noqoto dow, waxaa la yidhaha inay maraan baa muhiima quality control laboratory, shaybaadh lagu hubinayo waxaan ma la cabbi karaa, ma la cuni karaa. Waxaa ka mid tahay la yidhahdo waxyaabaha runtii aadka weyn qaabka loo qabto waxa weeye salaamatu tacaam, waxaa la cuntada caafimaad qabkeeda ama food safety, laga soo bilaabo beerta ilaa iyo intay ka imanayso miiska ama ruuxu afka uu gelinayo. Waa intaa dad ka shaqeeya. Waa arrin runtii aad u muhiima oo dowladduna looga baahanya inay wax ka qabato. Macnaha beertii laga beerayay siday ahayd, wixii lagu beerayay siduu ahaa, dadkii ka shaqeynaya caynkay ahaayeen, in waxaasoo dhan la wada ogaado. Haddii kale waxa weeyaan masalan haddii ruuxu ka shaqeynaya uu xitaa cholera qabo, wuxuu contaminate garayn karaa qaar baa dadka sida cholera oo iyaga aan waxba yeelaynin. Dabeetana waxay keentaa inuu masalan hadhowto isagoo fariis wasakhisayin uu jaadkii ama cuntadii uu ku taabto, dabeetana waxa weeyaan kaloorihii buu dadkii qaadsiin. Waxa laga yaaba ummaddan inay mar keliya ay ku baabado. Marka waa muhiim inaynu yeelano waxaa loo yaqaano Food safety, in cuntada ammaan laga dhigo, laga bilaabo beerta, laga bilaabo ilaa iyo halkay ka imanayso. Haddana soo noqdo xagga caafimaadka, oon weliba doonay inaan ka hadlo dheef mareenka ama dheefshiidka. Dheefshiidkan wuxuu ka bilaabmaa waa afka, waxa uu ku dhammaadaa malawadka. Intaas waa dariiq dheer oo ay cuntadu marto. Iminka cuntaynu cunaynaa, ama jaad baynu cunaynaa, ama xashiishad baa la cabayaa, ama waxaasoo dhami ya, ama khamri baa la cabayaa, waxay saameyn ku leeyihiin habdhiskaagii dheefshiidka. Ilaahay sibuu ugu talagalay in waxyaabaha wanaagsan aynu ku cunno inay si fiican processkii u raacdo, inaanay jidhkaagii sumayn. Iminka waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah, masalan, waxaynu soo qaadanaynaa masalan darogooyinka, ama jaad ha noqoto ama wax kale ha noqotee, beer baa laga beeraya. Beertii chemicals baa lagu beeraya. Chemicalskan waxaa laga yaabaa lagu beeray ama xasharaad ha lagaga laayo, ama ha la yidhaahdo baalkan ma gubanayo, mudduu sii jiri karayaa. Waxay keenaysaa ha dhowto waxaasi waxay gelayaan geedkii. Dabeetana markay soo socdaan socdaan, waxaa laga yaabaa adigoo aan wax meeshii lagu beeray ogeyn, qaabkii loo soo qaaday ogeyn, ayaad cunaysaa. Dabeetana wuxuu samaynayaa afkaagi, afkaa ugu horreeya dheefshiidka, inaynu cuntada afka gelin. Waxyaaba afka ku keena waxaa ka mid ah inuu masalan afkii bukoodo, oo masalan qori afka la gelinayo, dabeetana nabaro ku samaynaya. Cuntadan cuno weyna ognahay oo cunto jilicsan, ama ha noqoto wax xoolaha ka yimaada ama xagga dhirtaba ka yimaadee, wax Ilaahay ugu talagalo aada u jilicsan, laakiin kan waa qoryo. Qoryahaasi dabeetana waxay xoqayaan gidaaradii afka. Dabeetana waxaa loo yaqaano waxaa loo chronic stomatitis. Afkaagana ayaa muddo bukoonaya. Hadduu aad kusii wado ood kusii wado ood kusii wado, aakhirka wuxuu ku dambaynayaa cancer. Macnaha meeshii xubintii waxaan iskama xejin karto, waxay ku dadaashay inay u adkaysato u adkaysato, aakhirka way burburinaysaa. Marka waxa weeyaan waxyaabo kale waxaa ka mid ah inuu ilkii xanuunaan, inay ilkii burburaan, inuu ciridka xanuuno, inuu carabka xanuuno. Intaasoo dhami afku ku keenaa. Waxaa loo gudbayaa haddana hungurigii. Hungurigu waa dariiqa Ilaahay ugu talagalay. Waxyaabo chemical suna hadday aada u maraan way sumaynayaan. Marka dambe wuxuu ka tegaya wixiisii caadiga ahaa, qaab kansar ayuu gudbaya. Marka kaasi wuxuu loo geeyay inuu cuno xanuun kala keeno, kansarada cunahana u keeno. Haddaynu u gudubno caloosha, calooshu waa kiish Ilaahay ugu talagalay inay cuntada burburiso, inay process garayso. Waynu ogna wax kastoo aynu cunno, haddii aan jirku calooshu aanay burburin, waxa weeyaan waxay ku jiraysaa runtii cuntadaasi jirku ma qaadan karayo. Haddaba bal waxyaabaha uu keena waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana ulcer, masala gastritis, ruuxii waa kule laabdilaac baan basteex. Waa maxay mushkiladani? Waxa weeye wuxuu ku keenaysaa inaanu masalan cuntadii si fiican aanu markay ku raagto raagto ay socon weydo, inuu ku keeno gastri ama calool xanuun. Waxa uu keenaa oo kale ulcers, gastritis ulcer, nabarrada caloosha. Nabarrada caloosha hadday masalan kusii socdaan kusii socdaan, aakhirka dhiig baa dhiigbax yar baa ku soconaya ruuxa oo dabeetana saxarada raacaya. Marka ruuxaas mar walba wuxuu ahaanayaa ruux dhiig yaraanayso, ama waxaa loo yaqaano xaaladda loo yaqaano anemia ayuu gelaya. Waa inuu garanay aakhirka waxa weye hadduu kusii wadana waxyaabaha kale ku dhici kara. Masalan caloosha hadday boqotana cuntadii ma dheefshiidi karto. Ruux had iyo jeer ala dibirsan baad noqonaysaa, ruux bilaa tabaraad noqonaysaa, ruux bilaa fitamiinaad noqonaysaa. Waxaasoo dhami waa dhibka uu keeno caloosha. Caloosha haddaynu ka gudbino, waxaynu u gudbaynaa waa waxa weeyaan waa xiidmihii bay cuntada gelaysaa. Xiidmaha hadday gasho, meelaha ugu horreeya ee xiidmaha cuntada loogu soo gudbiya waa beerka. Beerku wuxuu ka mid yahay nimcooyinka Ilaahayna siiyey. Shaqadu qabto waxaa lagu qiyaasaa ilaa 300 oo shaqo. Wax alla waxaa cunto jidhkeena soo maraysaa wuu screen garaynaya ama wuu check garaynaya, maxaa khatare ku jira, maxaa masalan dhibee ka hor iman karaya. Dabeetana maxaa jaadka iyo waxyaabaha keena waxaa ka mid ah masalan suntii la socotay beerkay si yar u dilaysaa. Haddana wuxuu qabanayaa, wuu burburinaya, wuxuu isku dayaa inuu burburiyo, baabiyo, wuxuu isku dayaa inuu burburiyo. Markuu u taagi waayo, waxaa ku dhaca xanuun loo yaqaano liver cirrhosis. Macnaha beerka gebigiisaba wuxuu ka tegayaa cadkaanu naqaanay, wuxuu u gudbayaa waxaa loo yaqaano masalan tahar buu isu bedelaya. Waxaa meesha ka baxaya 300-dii ee shaqo ee jirka u qabanayay. Ya waad aragteen oo dadku masalan markay beer xanuun ku dhaco dibiraa yeesha. Waxay dibirada maxaa keenay? Borotiino uu soo saarayay oo biyaha jirka kasoo celinayay ayuu jirka soo saari kari waaye, dabeetana dibiray ku keenaysaa. Waayo caafi wuxuu ka mid yahay difaaciisii buu ka mid yahay, difaacii baa la waayaya. Waxa uu ka mid yahay inuu cuntadii burburiyo, waxyaabaha qaarkood inuu ku xidho. Waxaasoo dhan meesha 300-daa ee shaqo ayaa ka baxaya. Aakhirkana waxaa laga yaabaa inay ku keento kasar. Ya marka waxa weeye waxyaabo runtii sun ah oo aan bannaanayn in ruuxa aynu cuno. Innaguna inaynu runtii ka digtoonaano waa muhiim, inaynu ubadkeena iyo generationkeena ficehna daba ka wacyigelinana runtii waa arrin aada iyo aada u muhiima. Marka laga gudbo xiidmihii, xiidmihii buu gudbaya markuu beerkii laga tago. Marka haddii wuxuu taa qaban kari waayo, marka dambe suntii beerku hadduu ka wada saari kari waayo, dhiiggay raacaysaa, dabeetana maskaxdaadii Iyo qaybihii kale jirka oo dhan ayuu simaynaya. Haddaynu ka masalan eegno xiidmihii oo kale, xiidmihii oo kale wuxuu ku keenaa la ogaya nabaro ku keenayaa. Waynu ogno dad baa nabara yeeshanaya. Waxa laga yaabaa habeenkii saqda dhexe soo toosayaa, wuxuuna waxaan xalay la seexan kari waaya calool xanuun, gastric, peptic ulcer baa nabar buu caloosha ku leeyahay. Markaa markuu seexdo 2 saacadood kabacdi wuu soo toosayaa, dabeetana waa inuu wax meelaha intuu ka baadhbaadho yar cabo, wuu yar nafisaya, dabeetana waxa laga inuu hurdad ku noqdo. Maxaa hurdadaadii disturb garay? Maxaa caafimaadkaagii khalkhalka ku keenay? Waxa weeye daroogooyinkan aynu ognahay ee aan masalan marka horeba iyagu caafimaad, laakiin aan xitaa laga soo wabin waxyaabihii khataraha gelinayay. Aakhirka markay kusoo gudbna waxa weeye xiidmihii buu kasar ku keenaya, beerkii buu kasar keenaya, 300 ee shaqo uu qabanayay beerka ayaa meesha ka baxaysa. Waxaa haddana masalan usoo gudbayaa xiidmaha. Xiidmahoo kale waxa weeye waa dariiq cuntadana laga nugo, masalan waxyaabo kalena lagu daro, wixii qashinana malowdkii akhirka usoo ururaan. Waxyaabo keena masalan xiidmihii ku keenay waa maxay ka mid ah? Wuu isaga wuu samaynayaa, nabaraa ku samaysmaya, kasaraa ku dhacaya. Waxaasoo dhami runtii waa aafo jirta oo uu jaadku leeyahay. Waxyaabaha ku daran uu keenayana waa maxay? Xiidmaha ku keenaya waa in waxaa loo yaqaano constipation. Macnaha xiidmaheena Ilaahay wuxuu ku talagalay markay cunta soo gasho ee wixii naftalaa kala baxo, wuxuu dhaqdhaqaaq buu bilaaba iska saarayo, peristalsis baa la. Peristalsiskaasi waxaa laga yaabaa inaanu samayso, inuu ma dhaqaaqi karayo, dabeetana wixii baa ku ururaya, suntii baa ku ururtay, qashinkii iska saari kari waayo. Aakhirka waxaa laga yaabaa inay ku keenta kasar. Markaynu ka sii gudbnaa ilaa malawadkii, nabaradan runtii dad badan oo inaga mida uu ka dhaco. Waxaad arkaysaa ruuxii oo lagu leeyahay malawadka ayuu kasar kaga samaysmay. Waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah chemicalska iyo qaadka. Dariiqaa dheer runtii dhibkaasu ku leeyahay. Xalkuna runtii waa inaynu dadkeenu uga digno. Anigu runtii qayb waxaan koleba dowladdana ku dhiirigelinaya inay dariiqa ay maanta qaadday ay kasii wanaajiso, shirar ballaadhan inoo qabato, dhammaan waddankana aynu ka howlgallo, dadkeenana runtii aynu hankeedna iyo damacooda aynu sare usoo qaadno. Waxaan xusuustaa beri aanu jaamacadda Soomaaliya arday ka ahaa, professorra Talyaani wax noo dhigi jiray, daqiiqadda walbay ku dhiirigelinayaan: dhalinyaro, adduunka la iskuma dhaafin maskax wanaag. Qurumaha qaarna maa qurumo aada u caqligoodu maskaxdoodu liidato, qurumaha qaarkoodna intelligent, macnaa dad aada maskaxdoodu u sarreyso. Dhammaan mujtamacaadka caalamku way isku wada dhadhow yihiin bay odhan jireen. Ee wax qabsada waxay odhan jireen, wax yaryar ka adkaad, kuwana wax waaweyn dhadhaya. Shaqo kastoo inoo dara haddii aynu ka adkaano, runtii wax badan baa hagaagaya. Marka jasaakum Allah khayran. Waxaan diyaar u lahay anigu runtii wax kastoo laga qabanaya hawshaasi inaan qaybteeda ka noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.